أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. والذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 51aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad xaqiiqe wasalnaa waanu xiriirinay lahum daalimiinta alqowla hadalka ayaanu xiriirinay lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeenii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu muddo nooga soo qisoonayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon iyo qoomkiisii wixii dhex maray, ayaa Ilaahay wuxuu haddana yacni lagu soo jeediyey canaanta iyo eedda nimankii gaalada ahaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Quraysh ahaa ee uu la noolaa. Ayaa la yidhi markuu u yimid ayay waxay yidhaaheen, hadda mucjisadaa noo akhrinaysid oo Nebi Muuse la siiyey ayadoo kale maa la siiyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, horay ugu kufriyeenoo kuwan Yuhuudda iyo gaaladanba Nebiyullaahi Muuse cid soo dhoweysay maba jiraanba, bal waaba dhibeenba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Noogu imaan doonta Suurat Alaxzaab. Ambiyada la dhibay ee sabray diinta iyo dacwada ee shanta ululcasmiga la yidhaahdo ayuu ka mid yahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxayba dhaheenba Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa laba sixirow, ama kitaabka Towreed iyo kitaabkan Qur'aanka waa laba sixir oo iskaalmaystay, waana ku wada kufrinay, saa ay yidhaaheen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, keena kitaab xag Ilaahay ka yimid ee midkan hadda nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka kitaab ka hanuun badan maba jiraba, waaba kitaabka ugu hanuunka badan kutubta, uguna axkaam badan, uguna cajaa'ibsan, kana duwanba kutubtii hore o dhan waa la nasakhay. Kan calaa mamari taariikh waa kitaab baaqi. Haddaad waxaa sheeganaysiin aad korun sheegaysiin. Ilaahayna wuxuu noo sheegay haddaysan aysan kaaga jawaabin oysan keenin, waxaad nebi allow ogaataa waxa ay raacayaan diin ma ahee, yacni Nebi Muuse wixii la siiyoo kale aan siino waxay u leeyihiin, yacni waxa weeyaan waa un iska cinaad mooyaane, waxay raacayaan waa hawayaashooda iyo waxa naftoodu jeceshahay. Dadkana waxa u liita oo ugu lumid badan qofka hawadiisa raaca, maxaa yeelay ina alhawa maa tawallaa yusmi ow yasim, yiri Imaam Albuusuri.
Hawada qofka raaca ama way dilaysaa ama way ceebaynaysaaba. Waa aragtay oo waxay yidhaahaan Soomaalidu fudfudayd ticsiyaa fuud ugu dhacaa layidhi. Fuduu hawadiisa iska socdo meel xun ayuu ku dhimanayaa wey. Ilaahayna ma hanuuniyo qoomka daalimiinta. Aayadahan marka aayadahaasay xiriir la leeyihiin oo Ilaahay uu leeyahay meel walba ayaan wax ka tusinay wey. Walaqad xaqiiqe wasalnaa waan xiriirinay lahum daalimiinta oo mujrimiinta kufaaru Quraysh ah alqowla hadalka iyo qur'aanka iyo waxyiga ayaan u xiriirinay. Hadalkan waxaa laga wadaa alwacda waalwaciid. Marna hanjabaadaa la tusiyaa si ay yara u dabcaan, marna ballanqaadyaa loo sameeyaa hadday diinta qaataan in Ilaahay ay jannadiisa iyo nicmadiisa helayaan. Mar aayatan bacda aaya. Qur'aanka waa aragtay darsi aan ka maranahay ma jiro inuu la hadlayo dadkii ka hor yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa kuwa gaalada hadda uu jooga qur'aankani xujuu ku yahay. Waa saalixun likulli zamaanin wa makaan. Wakhti walba iyo meel walba qur'aankani wuu la socdaa wuuna la jaan qaadaa. Ilaahay marka suuratan bacda suura ayaa la xirxiriiriyaa hadallada. Waxaa kaloo qur'aanku xirxiriiriyaa naba'a ama akhbaarta ummadihii hore, hadba sida ay kuwii ka hor yimid ambiyadooda sidii meeshii ay ku dambeeyeen. Waxa oo dhan waa tusaale iyo waano wey. Lacallahum waxay mudan yihiin ur Ilaahay oo laga rajo qabaa yatadakkaruuna inay waano qaataan, inay waansamaan. Waa ka xadiis waxaa jira nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man lam yacidhu alqur'aanu falaa waacida lahu. Qofkii qur'aanku uu waanin waayo wax waanin kara ma jiraan. Maxaa yeele qur'aankan kariimka bini'aadamka qalbigooda dhagax ka kakan mooyaane, haddii buuraha Ilaahay dareen geli lahaa qur'aanka ay ku dhegaystaan oo qur'aanka meesha bini'aadamka loo soo dejiyey buuraha lagula hadli lahaa, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Buuruhu waa dildillaaci lahaayeen wayna daadan lahaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi kuwaanse qalbigooda dhagaxa, fa hiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Ma ka adagtaa bini'aadamku aad uu qalbi adag yahay, in qof Ilaahay qalbigu u jilciyo mooyaane waxaasoo waxyiya waxba ku qaadan maayo, shaydaanka iyo naftiisa unbaa kaga tan weynaaday wey. Aladiina aayadahan soo socda waxaa lagu ammaani dad waxaa jira qur'aankan kariimka kuwan hadda idinka waxaaba laleeyahay kitaab maba haysatiin oo nebi ma adnaan lahayn, kuwo yahuud ahaa ama nasaaro ahaa oo diin haystay ambiye haystay ayaa markay ogaadeen qur'aankani inuu yahay qur'aankii ambiyadooda kala ballamay, nebiguna uu yahay calayhi salaatu wasalaam nebigii ambiyadoodu ay kala ballameen, ayay u dhaga nuglaadeen oo ay rumeeyeen oo ay raaceen. Waxaa la yidhahdaa mu'minuu ahlilkitaab, ahlu kitaabka dadkooda mu'miniinta noqda oo diintoodii horena ku wanaagsanaa, diintan hadda islaamkana si fiican ugu wanaagsanaa. Waa dadka aad u ammaanan, axaadiista nebiguna uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankeennuna uu ammaanay, hadda Ilaahay uu noo tilmaamayo wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, kitaabkii xaqa ahaa, ama Towreed ha ahaado ama Injiil ha ahaado ama Zabuur ha ahaadee, hum kuwaasi yacni min qablihi qur'aankan hortiis aan kitaab siinay, hum kuwaasi yu'minuuna waa kuwa rumaysan, bihi qur'aankan waa kuwa rumaysan. Yacni waxa weeye laba dhinac ay iimaanka ka gaareen, kitaabkooda horena way rumeeyeen, kanna way rumaysan yihiin. Ilaan sidaa lagula ballamay ambiyadoodii sida kula ballameen, waid akhada allaahu miithaaqa nabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqarartum calaa dalikum qaaluu fashhaduu qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Suurata Ali Cimraan aan kusoo marna ballan Ilaahay ambiyadoo dhan uu ku qabto ahaa iyo ummadooda, haddii rasuulka Nebi Maxamed uu yimaado sala allahu calayhi wasalam oo tilmaamahaa leh oo nebiga ugu dambeeya akhir zamaanka ah, in rusushu iyo ummadooda ay rasuulka rumeeyaan oo ay u hiliyaan oo ay raacaan, arrinkaa ballanka ma iga qaadeen ur Ilaahay. Markaasay dhaheen qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu, aan markhaati ka noqdo, ana macakum min ashaahidiin. Laakiin kuma guulaysan ahlu kitaabkii inay dad badan ka soo islaamaan.
Ahlu kitaabka ama ha ahaadeen kuwa maaragtay Injiil haysto nasaarada ama kuwa Yahuudda haysta ama diimo kalena way jireen. Dadka ka soo islaamay way yaraayeen wey. Ilaahay marka kuwa ayuu ammaanay, wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii aan siinay min qablihi qur'aankan hortiisaan kitaab siinay hum ayagu yu'minuuna waa kuwa rumaysan bihi qur'aankan waa kuwa rumaysan wey, waa kuwa ammaananoo ku soo hanuunay wey. Waxaa ka mid a tilmaamahooda waidaa wakhtiga yutlaa la akhrinayo calayhim korkooda marka lagu akhrinayo qur'aanka qaaluu waxay yidhaahaan aamannaa waan rumaynay bihi qur'aankan waan rumaynay. Waidaa wakhtiga yutlaa la akhriyo calayhim korkooda markii la akhriyo aayaatuna ama alqur'aanu waa iska maxduuf lianna matluga waxa la akhrinayo waa iska macluum wax la ogyahay. Qaaluu waxay yidhaahaan markay dhegeystaan aamannaa waan rumaynay bihi qur'aankan waan rumaynay. Waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Suurat almaa'idaan kusoo marnay. Qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankan innahu qur'aanku ay yidhaahaan alxaqu waa mid dhab ah weye xaqoo min rabbinaa annaga rabbiganaga ka ahaaday dhab wey. Maxaa yeelay waa kii markii ay asxaabta u haajireen ridwaanullaahi canhum ajmaciin 70kii asxaabta ahaa oo intooda badan ay ragga ahaayeen, gabdhuhu 13 ayba ahaayeena layidhi, markay xabashida u soo haajireen oo Najaashi ay u yimaadeen, dhinaca siirada waa macruuf, Najaashi waa boqorkii Itoobiya ama xabashida xilligii rasuul ka talinayay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi jiray Asxama magaciis. Najaashigu waa magaca guud oo boqorrada xabashidu ay la bixi jireen, laakiin asaga Asxama ayaa la dhihi jiray. Taabici oo ahaa, nebiga muusan arkin, laakiin halkiisuu kala socday. Ninkaasi marka asxaabtii wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: diintaydana ma adnaan soo gelin, diintiinnina waa ka soo cararteen, bal waxa adinka aad haysatiin oo diina ii akhriyaan dhegaystu yidhi, aniga iyo asaaqifada ama baadariyaasha ila joogaahi, bal qur'aankan aad leedihiin Nebi Maxamedaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam aqriya. Marka asxaabta waxaa madax u ahaa, islaamka fawdo ma ogole, markii horeyba heshiiyeenoo waxay maamulka iyo hadalka boqorka loo jeedinayay. Waxaa meesha fadhiyey nimankii Camar ibn Alcaas oo dib ka soo islaamay, raggii ay Quraysh soo direen ee le raggan hana loo gacan geliyo. Sayidina Jacfar ibn Abi Taalib oo aad nebiga ugu ekaa xagga jamaalka iyo haybadda iyo quruxda sala allahu caleyhi wasalam radiallahu canhu ayay ku tawfiiqeen inuu noqdo ninka hadalka jeediya ee maaragtay wax walba oo su'aalaha la weydiiyena ka jawaaba. Marka Jacfar ayaa yidhi anaa aqrinayo qur'aankii nebigeena lagu soo dejiyey, hadal aad u dheer uu markaa jeediyey. Markaasuu wuxuu soo aqriyey boqorkii suuraddan la yidhaahdo suuratu Maryama. Marka wadkur fil kitaabi meesha uga bilaabay, ilaan waxay qusaydaa nimankani waxay aad u aaminsan yihiin Nebiyullaahi Ciise waa la qalloocatay oo waxay u aaminsan yihiin inuu ilaahnimo yahay oo ay caabudayaan ayay aaminsan yihiin. Laakiin boqorkani wuxuu ahaa boqor kaga duwan boqorrada xabashida oo asagii awooyaashii dad wax fahamsanay ahaayeen oo halii caabudana ma dhihi jirin. Nebiyullaahi Ciisana hoosuu ku ogaa diinta uun islaamkunbuu suganayay. Sayidina Jacfar oo nin aad u cod wanaagsan ah ayaa aqriyey. Nimanka xabashiduna luqadda carabiga waa yaqaaneen, oo luqadda carabigu mar damba uun maaragtay la xooga mooyaane luqa adduunka dhan saydaraysa oo caalamihay ahayd luqadda carabiga. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya, aayadaha dheer ee qisatu Maryama Nebiyullaahi Ciise qaala innii Cabdullaahi aa ku jira. Marka waxaa siirada marka laga soo taariikhaynayo, fabaka Najaashiyu yaa lir, Najaashigii afku isku qaban waayo, waa iska ooyey. Wabakad asaaqifuhu, wadaadadiisii meesha fadhiyana oo baarlamaankiisa ahaayeen ilaa ay garkooda ilintu ka dareerto ayay qoyeen. Markaasuu wuxuu yidhi Najaashi oo meeshan u socdee, inna haada aladii unzila calaa Muxamed, qur'aanka Nebiyullaahi Muxamed lagu soo dejiyey, iyo waladii unzila calaa Ciisa, kitaabka Injiiloo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, layakhrujaani min mishkaatin waaxida, waxay ka soo baxayaan yidhi hal daaqad, hal daaqaday nooga soo galeen. Ma fiiri ninkaa fahamkiisa, fiiri. Fa aslama, waaba islaamaba Najaashi.
Nabigeenu waa kii ku tukaday calayhi salaatu wasalaam boqorka Xabashida. Ilaa yowmina haadaa dhulkiisa xujayda Etoobiya oo dhan dhulkiisay ka yimaadeen. Magaaladiisa culimo waaweyn ayaa ka soo baxay dhulkiisa, waa dhul diimeed wey. Maxaa yeelay fanfaniinka diinta meeshuu Soomaaliya ka soo gaaro ayaa layidhi Xabashida. Ilaan ardul Xabashi maan ahayn, mase ardul Yamanan raacsaneen, mase Soomaali taariikhba male. Waa wax war taas u baahan daraasayn. Laakiin Soomaali taariikh waa leedahay, asalkooduna diinta Islaamka intaysan Madiine tegin inay Soomaaliya soo gaartay, taasi waa la xaqiijiyey. Marka laakiin dad ka faa'iidaysta diintooda ma ah, taariikhna ma qoraan, culimmadoodana kama taariikheeyaan, xiriir dhaqanna ma leh. Adduunka kale inaanan muslimiin nahoon dadaalnoon diinta naqaano. Hadda mathalan marka aad xujayda ay dadka Carabta ay qof Soomaaliya arkaan, way kala yaqaaneen. Haddii qof diin leh ama culimaa ka dareemaan, waa kugu soo dhowaanayaan. Waxay ka dareemaysaa inay xiriir fiican Carabtu ay laleeyihiin dadka Soomaalida, weliba culimadooda aaday u ixtiraamaan. Weliba xaramka waxaa joogi jiray muddo adiga 100kan sano hadda aan ku jirno culimo Soomaaliyeed oo axaadiista iyo tafaasiirta xaramka akhriya ayaa jiri jiray. Sheekh waxayna weydiiyeen hadda ka hor, sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed bin Fulaan Assomaali. Yaa u aqaan meeqa Maxamed aan leenahay, kii curadaba Maxamed aan iska dhahna. Wax hadda sheekh oo sheekha taariikh ka reebay ma ana arkin. Sheekh kale waxaa jiray Sheekh Zaylici la yidhaah, oo Sheekh Cabdiraxmaankan hadda dhawaayo Sheekh Waysku qarniga aan ahayn, ee sheekh la dhihi jiray Nasbu Raaya kitaab la yidhaahu qoray, oo kutubta uu sharxay Ibnu Xajar Alcasqalaani ka mid ah. Waagii jaamacadda Yeman aan tagnay ayaa taariikhtiisana la weydiiyey. Hadda xoogaa wax laga qoray sheekha. Marka culimo waaweyn oo ajilaan leenahay, bal waxaa la ogaaday inay dhinacan badda ama Xamarweyne asxaab ay ku duugan yihiin, laakiin dadka joogaana taariikha way qariyaan. Kuwa hadda noolnoolna taariikh ma daneeyaan. Qofka Soomaaliga taariikh u dhashuusaba aqooninba. Markii hadda xujayda baasaboorada loo samaynayo, qof walba Janawariya ugu qoran, mid xataa Oktoobar dhasho kuma jiro, 99% Janna ay dhasheen. Marka wax qoridda aad noogu yar, ma dee dhibaataduna kaligeen maahane, hoggaankay naga haysataa. Ummadahaas waxa taariikhdooda dabagala oo dhaqaalo ku baxsha oo adduunka dhan u dira dad aqoon-yahanaa dowladahooda. Innaga dowladda noo joogtaa, adiga haddaadba ka nabad gasho iyo waxba taariikh ku qorine, taasaaba khayraba wey. Marka waa sida Ilaahay ku ammaanay, waidaa waqtiga yutlaa la akhriyo calayhim ahlu kitaabka dushooda Qur'aanka markii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay yidhaahaan aamanaa waan rumaynay, bimujaradi samaaci alqur'aan. Qur'aanka markay saa u dhegaystaan ay leeyihiin bihi qur'aankan waan rumayn. Innahu qur'aankani alxaqu waa mid dhab ah oo xaq ah, xaqoo min rabbinaa xagga rabbigeen ka ahaaday. Inna annaga ay yidhaaheen kunnaa waxaan ahayn muslimiina ayaan ahayn min qablihi qur'aankan horti ayaan muslimiin ahayn. Inna anagu kunnaa waxaan ahayn min qablihi qur'aankan hortii muslimiina kuwo hoggaansan ayaan ahayn. Yaa ka fiican. Markii horeba ayagu waxay leeyihiin diinteennaan ku toosnay, laa khamraanan cabi jirin, walaa zinaanan geli jirin, walaa dadkaanan dili jirin. Marka dadka noocaas oo dad aad u qiimo badan wey. Ilaahay muxuu yidhi marka abaalmarintooda, ulaa'ika kuwa labada kitaab rumeeyey, nebigoodii iyo Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu caleyhi wasalam, yu'towna waa la siiyaa ajrahum ajirkooda maratayni laba gooraa la siiyaa. Yani kitaabkoodii iyo nebigoodii rumeeyeenna waa loo qiimeeyaa, waa loo qoraa ajirkooda. Nebigeenna ay rumeeyeen sala allahu caleyhi wasalam iyo kitaabkiisana waa la siiyaa. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa lagu siiyaa sabaruu ay sabreen. Yani sabraa loo soo hor bisababi sabrihim. Yacni ma sahlana ayagoo diin haystay inay diin kala galaan. Maxaa kaga imaanaya? Ummadday ka soo tageenna dhibay kala kulmayaan, kuwan ay u yimaadeen oo gaalada Qurayshana dhibay kala kulmayaan. Marka dherigii labada dhinac ka gubanay noqdeen, laakiin way u dulqaateen. Annagii soo marayna Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa markuu nebiga rumeeyey saxaabiga radia allaahu canhu ajmaciin, Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay waxaan rabaa intaysan maqlin nimanka Yuhuuddu inaan muslimay, sida agtooda aan ka aha iyo sida ay ii jecel yihiin iyo wadaadnimadeeda siduu ixtiraamayaan, bal weydii. Oo annagii dhowr mar soo marna ay ammaanayeen ay dhaheen ashrafunaa wabnu ashrafinaa wa afdalunaa wabnu afdalinaa wa akhyarunaa wabnu akhyarinaa. Isagii aabihiiba laba caalim ayay ahaayeen ee Yahuudda. Laakiin markii uu yidhi Waan rumeeyo tawxiidka u qiray, maxay dhaheen? Akhbathunaa wabnu akhbathinaa hay dheh, waaba kan noogu xuno, khabiid kale khabiid khabiid dhale way dheh, wa asharunaa wabnu asharinaa. Marka dhibay kala kulmayeen dadkii ay yacni ka dhasheen. Dadkan kale oy diintan ay soo galeen, yacni loogu talagalo Carabta Qurayshna, dhibay kala kulmeen, maxaa yeele dad ghariib oo iska soo galooti ay ahaayeen, laakiin way sabreen. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Asabr ayuu ku tilmaamay. Bimaa sabaruu ayaa la siiyaa ajarkooda laba goor, bimaa bisababi maakii sabaruu ay dulqaateen. Wayadra'uuna way difaacaan oo way reebaan, bilxasanati xaaladda wanaagsan ayay assayi'ata xaaladda xun ay ku difaacaan wey. Markii sayi'a lagu tuuro, yacni xasanay geeyaan. Waa la caayey, waa duceeyaan, waa mahadsantihiin, raalli ahaada, Allah idin barakeeyo, saasay dhahaan. Waa loo gacan qaaday, musaamaxay sameeyaan. Yacni ma sahlana qofku markii la xumeeyo inuu qofkii xumeeyey xumeeyo, shareecadu waa u ogasha. Inuu shib ka yidhaahdana hadda waa raganimo. Walaman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Laakiin waxaa cajiib ah in xasano loogu bedelo. Qofka ku xumaynaya oo adiga ku goynaya, adigu inaad wanaajiso. Waa ka Ilaahay yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrintaasi qof sabar leh ama nasiib weyn oo Ilaahay khayr uu siiyey umbaa samayn kara wey. Wayunfiquuna way bixiyaan nimanka muuminiinta ahlu kitaabka, mimaa shay xaggiisa ay wax ka bixiyaan, shaygoo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Adduunyadan waxaan siinana waxbay ka dhiibtaan wey. Marka Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Saddex wasfi oo qaali ah wey: alsabru waalxilmu waalinfaaqu fii wujuuhi taaca. Yacni inay sabar badan yihiin iyo inay dulqaad badan yihiin. Qofka hadduu diin leeyahay inuu dulqaad leeyahay. Dulqaadku waa wax cajiiba wey, ilaa in Ilaahay diinkiisa lagu dheelaya maahan. Qofka yacni waxaa la rabaa waxa masaalixda asaga nafsadiisa inuu iska musaamaxoodo, laakiin haddii diinta lagu cayaarayo, mathalan qofaa ku dheelaya diintii ama xurumaadkii islaamka ama masaajidii ama kutubtii ama ahlu khayrkii qof xumaynaya, markaas waa inaa Ilaahay dartii u qiirooto oo adiga nafsadaada aadan difaacayne diinta Ilaahay oo lagu tumanaayo inaad difaacaysid, taas waa la isfaray we. Nimankan marka Ilaahay ammaanayo waxaa ka mid ah ninkaa aan sheegaynay oo saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Salaam radia allaahu canhu wa ardaah, iyo Najaashi oo isaguna ahaa taabici, nasiib uma yeelan inuu nebiga arko calayhi salaatu wasalaam, lianna boqortooyadiisa uu hogaaminayay iyo gaalada Quraysh oo boqortooyada jaahiliyada, labada boqortooyaba isuma gudbi karin wey. Ayagu waxay ka rabeen inuu u jilco nimankan asxaabta uu dhiibo u laayo, laakiin wuxuu yidhi magaaladeyda aaminaad ku tihiin, ciddii idin taabatana tallaabaan ka qaadaa huu yidhi. Saxaabta aaday ugu dhex noolaayeen xabashada, waqti weynna way la soo qaateen, ilaa dagaalkii Khaybara ayay joogeen, dagaaladii Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo waxa oo dhan maba ogeynba. Marka nebigu waa ka yidhi sala allahu caleyhi wasalam markii dagaalkii Khaybara Yuhuuddi xataa Madiine laga kiciyey, maanta ma waxaan ku farxaa huu yidhi, yacni bifatxi Khaybara, Khaybara aan Yuhuudda ka furanay, waa dhufayska ugu weynaay ahayd, amase am biquduumi Jacfarin uu yidhi, mase Jacfar ibn Abi Taalib walaalkay, saxaabigii dhan oo diinta ku matalaya, saxaabtii u hijrootay xabashida oo soo galay, oo maanta laba farxad midka aan ku farxa ma garanayo yidhi, labada midkoodaba farxad kale wey. Wa idaa waqtigii tilmaan kale samicuu ragga muuminiinta ahlu kitaabku ay maqlaan allaqwa hadalka bilaashka ay maqlaan, acraduu way ka sii jeestaan, canhu laqwiga xaggiis way ka sii jeestaan. Hadallada xunxun, laqwi waxaa la yidhaha kullu kalaamin baatilin laa daa'ila taxtah, hadalka baadilka wax nacfi adduunyo iyo wax nacfi aakhiro isan ku jirinin wey. Waxa nafta biniaadamka iyo shaydaanku iska jecel yihiin. Halkaa qof hadduu qalala iska yidhaahdo, dadka dhan waa ku shamuugsanayaan. Wax nacfiya male hadalka maalaayacniga iyo bilaashka iyo waa la yidhi iyo waa yidhi iyo fadhi kudirir iyo qashin oo wax khayra aan laga helaynin ma u dhagraariciyaan. Waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan allaqwa hadalka bilaashka ah, waa kii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi wey. Qofka muslimnimadiisa inay wanaagsan tahay oo fayris qabin waxaa lagu yaqaanaa waxaan anficayno maalaayacniga laaqiga inuu ka taga wey, uu necab yahay.
Ma daneeyo qofkaas. Acraduu way ka sii jeestaan, canhu laqwigaasi ka sii jeestaan. Wa qaaluu waxay yidhaahaan mu'miniinta ahlu kitaabku lillaaqiina wey, dadka laqwiga wada waxay ku yidhaahaan lana annaga waxaa noo sugnaaday acmaaluna camalyaalkeenna, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum aa idiin sugnaatay dhaqamadiinna. Yacni adiga moogtahay waxaa laaqigaa ood nacaysid qofaa kula yaaban oo kugu dirqinaya wey, oo laaqiga ma ila soo geshid iyo ma dadka ila xamatid iyo ma dadka ila caydi iyo ma ila buuqdid iyo waxaasuu san kaa gelgelinaa wey. War adigana marka tan oo kale waxaa la yidhaha isnabadgelina marka idinkana waxaa leedihiin acmaashiina xun, annagana acmaasheennaan leenahay. Salaamun ayay yidhaaha nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato nabadgelyo. Haadihi salaam, salaamtaani waa salaamulmutaaraka la yidhaha, salaamtaan isdhaafno iyo kala tegidda weeyaane, laa salaamu ducaa ma aha. Nabadgelyo Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Qof laaqiya oo qashin iyo malaayacni iyo fadhi ku dirir iyo waxa khayr lahayn ku dhex jiraahi kaa duca ma mudnee. Haddaba waa la yidhaha qofka markii aad shartiisa isdhaafinaysid, warniyo nabadgelyaniyo is nabadgelino, salaamu mutaaraka la yidhaha, kala tegid ee maaha salaam ducaa. Waxay yidhaahaan laa nabtaqi ma dalbayno aljaahiliina suxbata aljaahiliina ama mukhaaladata aljaahiliina. Mudaafkaas laba mudaaf mid karta qadaro, kuwa aqoon laawayaasha suxbadooda iyo la saaxiib noqoshadooda iyo dheehidooda ma doonayno annaga wey. Maxaa yeelay qofku qofka uu la joogo uu mukhaaladeeyo, almar'u yuxsharu, yacni waxa weeye qof kasta waxaa lala soo shiriyaa man khaaladahu, qofka uu dheeha wey. Macnaha waxa weeye qofkii man axaba qowman xushira macahum, xadiisaasaa jiray, qofkii qolo jeclaada waa lala soo shiriyaa. Waxay leeyihin laa nabtaqii ma doonayno aljaahiliina suxbata aljaahiliina, maxaa yeelay qofka jaahilkaahi oo aan aqoonta lahayn oo akhlaaq iyo aadaab aan lahayn wuu ku saamaynayaa. Almujaawaratu mu'athira, waa inaad ka cararta marka sida bahalkaa uga cararaysid inaad ka carartid wey. Waa ka Imaamu Shaafici uu yidhi idaa nadaqa asafiihu falaa tujibhu, qofka safiiha hadduu kula hadlayo ha u jawaabin, fa khayrun min ijaabatihi sukuutu, yacni inaad u jawaabto waxaa kaaga khayr badan inaad ka aamustid wey. Saasaa lagu ammaanay nimankaa wanaagsan. Xadiiska nebigana siduu ahaa Bukhaari Muslim sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saddex waxaa la siiyaa halaatatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex ayaga Ilaahay ku gaar yeelay markii qiyaamada la tago ajarkooda laba diin ama laba muslim inay qaateen laba maraa la siiyo. Meesha dadka hal mar la ajir siiyo, saddex ruux waxaa la ajir siiyaa hore nabigeena sala allahu calayhi wasalam laba mar. Kan koowaad waa mu'min, qof rumeeyey diintiisii oo ahlu kitaabi ahaa, diintaana iyo anigana i rumeeyey yuri nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida raggan la ammaanayo. Midka labaadna wuxuu yidhi waa ruux addoon inta soo gatay, addoommada gaalada laga soo qafaasho oo weliba addoon muslimada ah. Addoontii markii uu soo yacni isagoo loo ogolaya xataa inuu iska isticmaalo bilaa nikaax oo ay iska ihaanaysan yihiin addoommada la isaga shaqaysto, ayuu cilmi u bilaabay, qur'aankii diintii uu baray, edebtii uu baray, akhlaaqdii uu baray, waa xoreeyey. Marka xornimuu siiyey. Markuu xoreeyey ka gadaalo haddana guursaday. Nicmooyinka faraha badan adoon ruuxa sameeyana ajirkiisa laba maraa la siiyaa. Ka saddexaadna wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo asagana ajirkiisa laba mar la siinaayo, allahuma salli calaa Muxamedin wey, ruuxa ahlu kitaabka iyo midka addoonta labada mar guursaday. Mid saddexaadaa jira, yaa ku dari kara? Xadiisaa jire, mid saddexaad ayaa jiray wey, oo asagana addoonkii waay, addoon waa addoon uu ahaa. Addoonkaasi marka wuxuu gutay xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliih, ilaahayna waa u khidmeeyey oo cibaadadii taqi uu noqday, wixii Ilaahay uu saarana uu ka soo baxay, wixii Ilaahay ka reebana uu ka haray. Dadkuu addoonku u yahana xaquodiina waa gutay, labadii xaq uu isku gutay, asagana ajirkiisa laba maraa la siiyaa. Marka ma sahlana weeye, dadka saas Ilaahay u abaalmariyo ay ka mid yihiin. Adiga nebi Allow, laa tahdii ma hanuunin kartid man ruux ruuxu axbabta aa jeclaatay, walaakina Allaaha balse Ilaahay ayaa yahdii hanuuniya Man ruuxa yashaau uu doonayo, wa huwa Ilaahayna aclamu waa mid ogaal badan oo ku cilmi badan, bilmuhtadiina kuwa hanuunsan Ilaahaasaa ku cilmi badan. Ma garan karti hidaayada wax qalbiga ka yimaada weeyaane, qofka hanuunsan, dadka hanuunsan Ilaah ku cilmi badan. Aayaddan culamada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay ku soo degtay yacni fii mowti Abi Taalibin. Abi Taalib markuu dhimanayay. Abu Taalib sida la ogsoon yahay wuxuu ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dhintay awowgii Cabdulmudalib, asagaa koriyey, asaga ayaa dhaqaaleeyey, asagaa ilaalin jiray ilaa nebiga laga soo diro calayhi salaatu wasalaam oo risaalada loo dhiibay bacda al-arbaciin, 40 markuu gaaray. Waatii gaaladu ay soo cadaaweysteen, ninkaa Ilaahay ku badbaadiyey. Ma oggolaan jirin in wax laga sheego, in la dhibaateeyo, maxaa yeelay asagu wuxuu hayay xilkii Quraysh ee aabbihii uu ka dhaxlay Cabdilmudalib. Nin loo babacdhigi kara Abudaalib ma ahayn xagga carruurta faraha badan uu dhalay, hantidiisa iyo yacni hoggaanka Quraysh uu hayo. Marka wax badan ayay isku dayeen inay nebiga dhibaateeyaan calayhi salaatu wasalaam gaaladu, laakiin waxaa ka hor istaagaya Abu Taalib, maca annahu laa yu'minu bihi, asoon rumaynaynin, mana rumaysnayn, ma rumaysnayn. Sidiisuu ku jeclaa, go'doonkii uu la galay, naftiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisaba waa ka jeclaa. Markii la gaaro safarka waa wadan jiraa layidhi, si nebigan loo dhibaateyn calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii meesha uu jiifo ayuu dhihi jiray ila soo seexo. Marka xilligii geeridiisa oo Abudaalib uu xanuunsaday ayaa gaaladii u soo aadeen, oo raggii hadda qaraabada la ahaa Abujahal iyo yacni ninka la yidhaha Umaya iyo gaaladii Waliid iyo waa u yimaadeen. Marka waxay isdhaheen iyousan Maxamed tashkiilininoo uusan diintan qaadanin. Marka nabigeennuna waa ag fadhiyaba calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu nebigu aadeerkii si wanaagsan oo jilcan, ay cam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, waxaa dhahdaa kelimo aan Ilaahay kaaga markhaati kaco, camal kaleba ha qaban, tawxiidka ku dhimuu yidhi, tawxiidka ku dhimo. Markaasuu la hadlay dadkii jooga, wuxuu yidhi: yaa Bani Haashim, reer Bani Haashimow, sadiquu bimuxamedin, Nebi Maxamed rumeeye, waa nebi xaqa. Aniga laakiin wuxuu yidhi adeerow io cudur daar, waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo duqii markii uu xanuunsaday ayuu markaa argagaxayoo islaamnimadii de waxaa la yidhi haddaad dhimane dhareerka waa la iska duwaaha la yidhi, laakiin dhareerku dhareerkaas ma ahan wey. Nimankaana waxay leeyihiin yacni atarghabu can millati Cabdilmutalib, aabbaha Cabdilmutalib diintii jaahiliga uu haystay awoyaasha miyaad nace? Markaasaad wiilkaaga walle waxaad ogaanaysaa haddaad dhimato oo maanta Nebi Maxamed aad rumaysid, gabdhaha Quraysh ayaa badarka kugu tuman doona, duqii waa qarqaray, waa isku kaadiyey, waa baqay ku dhihi doonaa. Marka hadalladaas waa balaayo shayaadiina, Ilaahayna adoguma talagelinba, maba la doonin inuu tawxiido. Marka isagoo dhahaya huwa calaa millati Cabdilmudalib, duqu wuxuu ku dhintay diintii Cabdilmudalib, ayuu naftu ka baxday wey. Marka nebigeenna maalinkaa murug uma harin, aaduu adeerkii ula walwalay. Midda kale waxaa ku bilowday dhibaatayntii gaalada ayaa ku bilaabatay sanadkii 10aad uu dhintay Abudaalib. Wuxuu ku duugan yahay qubuurtan xaramka u dhowo layidhaha Maqbaratu Almucallaat, maqbaratu Khadiija ayuu dhinac kaga duugan yahay wey. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay aad u bariyey adeerkii inaan laga cadaabin, laakiin waa laga diiday. Laakiin Ilaahay wuxuu ka oggolaaday ninka ugu fudud cadaabka inuu Abudaalib ka dhigo. Waxaa la yidhi waa ninka ugu fudud naar gala la yidhi, li'anna meel bannaanka, naarta bannaankeeda ayaa la soo istaajiyaa la yidhi. Markaasaa la yidhaah bal laba dhimbil duqan Nebi Maxamed oo aad u jeclaaye calayhi salaatu wasalaam, laba dhimbil inta laga soo qaada labada rays ma gaartay oo cagtaa looga dhejiyaa la yidhi, waa labada. Laakiin haddee inta ayaa u adkaysan karaba. Markaasaa maskaxdiisaa karkaraysaa la yidhi, uumitada ka soo baxaysa sida dheriga soorta u karkaro ayaa madaxiisu u taqtaqaynayaa wey. Ninkaa Ilaahay kala hadlay, inkastoo aayaddu ay caam tahay, si kasta u dhal, si kasta ha kugu dhaxo, si kasta ha kuula dhasho, si kasta ha kuula saaxiibo, hidaaya waa min Allaahi wey. Wax adiga aad awood ku leedahay iyo shaqo aad maamuli kartid maaha, adigu dadaalaa lagu faray, dadaalaa lagu faray. Ilahi wuxuu yidhi innaka adiga laa tahdii, Nabi Maxamed ma hanuunin kartid niman ruuxoo axbabta aad jeceshahay, Walaakina Allaaha, walaakina balse Allaha Ilaahay ayaa yahdii man ruux hanuuniya, ruuxoo yashaau uu doonayo. Wa huwa Ilaahayna aclamu bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan asaa ku cilmi badan. Adeerkii sidaa ahana diinta waa qaadan waayey. Ragga ahlu kitaabkaa sida Suhayb oo Ruum ka yimid iyo Salmaan oo Faris ka yimid iyo Najaashi oo Xabasho joogana diinta isaa ugu dheggan yihiin. Marka Ilaahay hanuunka iska wata wey. Wa qaaluu waxay yidhaaheen gaaladii Quraysh, in nattabici alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka adiga la jirkaaga Nebi Maxamedow haddaan hanuunka raacno, nutakhadaf nala dafee, nutakhadaf waa nala dafdafe, min ardinaa dhulkeenna xaramka oo nabadgelyada xaggiisa ayaa nalaka dafdafe wey. Ayaddan waxay ku soo degtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. In badan markuu khayrka u sheegay uusan ka daalin, ayay waxay dhaheen hanuun miyaa noo wadaa? Haa, hal cilaan ka baqaynaa. Annaga hadda waxaan joognaa dhul xaram oo aamina, nalama taabto, waana laka heybaystaa, ahlul xaramaa naloo yaqaanaa. Haddaan diintii aan haysan jirnay aan ka tagno, dadka kale oon xaramka deganan oo xilliga degan oo gaalada ayaa nala soo dagaalayo, ruux ruuxa naloo siibayaa wey. Marka xaramka dhanba wuxuu isku beddelaa meel colaadeed, meel lagu dagaalamo iyo baqdinta ayaa na soo wajahaysa yidhahan, taa noo diidaysa. Wa qaaluu waxay yidhaaheen gaaladii Quraysh, in nattabici alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka adiga la jirkaaga Nebi Maxamedow, nutakhadaf nala dafdafee, waa nala dafi, min ardinaa dhulkanaga xaggiisa ee Maka ayaa nala kaga dafee. Ilaahay taasoo ku beeniyey wuxuu yidhi awalam numakkin, maannagaan makanin oon dejin, lahum gaalada Quraysh xaraman xaram deegaan, xaramkoo aaminan ee bad qaba wey. Yani asagaaba loo tiiriyey, waa majaaze, waa xaram ya'manu fiihi kullu shay, shay walba ayaa xaramka aamin ku noqda, xataa alxayawaanaat waa aamin. Qooleydu ha iska socoto, sagaaradu ha iska socoto, hawshu ha iska daaqdo, wax la taaban kara mana. Wal ashjaar, geedaha xaramka xataa lama goyn karo, lama jari karo, lama gubi karo, halis waa. Bal intay bini aadam joogaa wey. Ilaa yowmina haadana waa sida. Maxaa yeelay xaramka Makaad yacni waxaa u duceeyey Nebiyullahi Ibraahim, rabbi ijcal haada albalada aamina, ilaahu beledkan aamin ka dhig uu yidhi. Madiinana nebigeenna xaram ka dhig uu u duceeyey, ayadana waa aamin. Labada ahlu xaramka dhulkaa markaa joogtid, hadda xujayda caalamka dad waxaa jira meelaha fawda ama dagaalla ka socdaan ka yimaada, sida Soomaalida oo kale, dadka Ciraaq iyo Liibiya, Suudaan, Suuriya, dadka hadda iska muslimiinta ah. Maalimkaa waddankaa gasho ayaa qofaa la dilay iyo xabadaa dhacee iyo qofaa la tooreeyey iyo qofaa la jajabiyey iyo qofaa lagu ista, waxaas waa iloobaysaaba, ma arkaysa. Qof walba shaqadiisoo wataa. Ayadoo ay saas tahay, intaa magaalada degan in aan ka yarayn oo askar ah ayaa ilaalinaysa wey. Cir iyo dhul iyo badba waa laga ilaaliyaa magaalooyinkaas. Marka yacni xujaydu ay socdaan, diyaaradaha iyo maraakiibta iyo gawaadiidka ciidamada ayaa gelbinaya. Markaas leedahay bismillah, yaa cabsi maba jirtee. War cabsi ma jirto, laakiin Ilaaha sida ka dhigaba amnigaas. Rijaalul amni aa ugu qoran, rijaalul amni wey. Laba qof inay isjiiraan xataa lama ogola. Dee xujaydu is soo jiiraan, inta in ka badanaa imaanaysa oo kala dhex gelaysa wey. Marka waa aamin wey. Marka waa wax lagu ducaysto wey, meeshaana qofku iska deganaado, isaga noolaado, nabadgelyadaasuu iskala qabsanayaa wey. Welidaa dad Soomaaliya oo deganaa jira 30 sano, 40 sano, markaad tidhaahdo waddankii muu soo laabane, wuxuu leeyahay markuu nabadgelyo noqdaan. Goor uu nabadgelyo noqaan? Caalamka nabadgelyo waaba ka dhamaatay. Nabadgelyo labadaas xaramay ku dhamaatay. Inta kale hadda dowladda hadda saas oo hadda nabadgelyadaas ilaalinaysa, bannaanka dagaal ay kaga jirtaa wey. Yaman iyo dhulalkaas xuduudaha iyo dagaal ay kaga jiraan. Dayib, looma ogola xataa diyaaraduhu inay soo maraan, gaaladu inay ka soo degaan. Waxaasoo dhan xaramka waa ka nabadgalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ceebtooda waxaa ka mid ah waxay leeyihiin dhulkeennaan u baqaynaa. Waa dhulkay degan yihiin aba dhul aamine. Waa marmarsiyo ceeba waa. Oo adoo balli ku dhex jiro yidhaah haraadaan u baktina. Haraad uga baktinaysa. Awalam numakin, ma annagaan makanin war Ilaah. Waa hamzatul istifhaam alinkaari, waaban makanina, ma annagaan dejin lahum Quraysh xaraman xaramkoo aaminan ee aamina. Xaramkoo yujbaa loo soo jiido oo la keeno ilayhi xaramka intii ka ah tamaraatu kulli shayin, wax walba mirihiisii wey. Tamaraat risqan liajli risqin, irsaaqid darteed ayaa loogu soo jiidaa, risqigoo min ladunna annaga agtanada ka ahaato. Miruhu halkaa markaa joogteed Tii khudaaraheed hadda matalan waa ogtaho, annagu markaan raashinka karsanayno iyo ayaa khudradda la keenaa. Xagga waxaa arkaysaa meesha hadda khudradda annaga baqaalaad iyo tukaame iyo miisas, xagga waxaa arkaysaa gaari dhan oo dhagaxlaa, kuwa dhagaxda lagu dadka aan ku qaadan iyo alwaaxda iyo oo khudaaroo iska socota arkay, irdaha loo furi, haa, nooc kastaa saaran, miro kasta intee laga keena isle dhulkaasna hadda ogaa waa dhagax, waxba kama baxaan. Meel laga keeno khudaarta caalamkao dhan ayadoo difqaysa oo saas u qoyan ayaa la keenayaa wey. Marka waa irsaaqadan ka go'aynin wey. Maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisa iyo ducadiisa waayo, yacni warsuq ahlahu min athamaraat wey, miro ilaahu ku irsaaq wey. Waayahay, yujbaa loo soo jiiday ilayhi xaramka thamaraatu kulli shayin, wax walba mirihiisa, risqan liajli risqin, irsaaqid loogu keeno, risqigo min ladunna, annaga agtanada ka ahaad. Walaakina aktharahum, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga xikmooyinka Ilaah, yacni khayraadka Ilaahay waddankaa ku shubay. Wa kan badanaa hor Ilaahay ahlakna aan halaagnay min qaryatin oo min qaryatin ah magaalo wey, min ahli qarya laga wada. Wa kan badanaa ahlakna aan halaagno oo min qaryatin magaalo ah wey, qaryadoo badirad qooqday maciishatahaa fii maciishatihaa, nolosheeda ku kibirtay. Aawe qowmu Nuux aawe, qowmu Luud aawe, qowmu Huud aawe, reecaad, qowmu Thamuud aawe, qowmu Fircawn aawe. Wa kan badanaa ahlakna aan halaagna min qaryatin, wacnaa ayagaa loo digiyo meesha ay ku nool yihiin reer Maka ayaa meel nolol wanaagsan ahe. Imisaa ummado saa u nolol wanaagsan barwaaqada oo annagii soo marayna, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun uu dhahay. Fircaonna maxaa la yidhi? Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha fakihiin. Qaryada oo badirad qooqday oo kibirtay maciishataha nolosheeda ku qooqday. Fatilka taas Ilaahay wuxuu yidhi masaakinuhum, kuwa ahlu qaryada deegaanadoodii wey, guryahoodii. Yacni waxaa loo tilmaamayaa magaalada Makoo dhan waxaa ku halaagay, yacni ummadihii la halaagay qaryooyinkoodii. Dhinacan Yeman waxaa ka soo jiray reer Caad, dhinacaas yacni Syria iyo Shaam waxaa ka xiga reer Thamuud, dhinaca kale haddana Masar iyo waxaa ka xiga reer Saduum oo qowmu Luud ah. Ayaga dhan meele i yaqaanin oy marmaraan ayay ahayd. Fatilka taasi masaakinuhum waa deegaanadoodii, guryahoodii wey. Lam tuskan xaal aan la degin masaakiinta min bacdihim ayaga dibadood, maba la deginba. Keliya waxaa laga dhisay dadka maraya ayaa hangarro iyo guryo lagu sii nasta ayaa laga dhigay. Ilaa yowmina haada lama dego. Waa tala lahaa hadda ninkan dhaxal sugaha ayaa isku dayayay Madaa'inu Saalix inuu deegaaneeyey, mana la deegaanay karo, Ilaahay buguma talagelin. Ilaa qaliilan, ilaa zamanan, xilli mooyaane, muddo zamankoo qaliilan yar wey, zaman yaraa la degaa. Maxaa laga wadaa? Qofka musaafirkaa inta uu ku sii harsado, intuu wax ku sii karsado, intaasuu sii sugaa wey. Ee guryo la dego lagu noolaado maba ahaba wey. Wa kunnaa waxaan ahaano yidhi Ilaahay naxnu annagu alwaarisiina, kuwa dhaxlay ayaan ahaana, annagaa maamulno yidhi Ilaahay. Cid maanta deegaan ka dhiga karta iyo cid guryo ka dhiga karta ma jirto. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wabilleyli afalaa tacqiluun. Mariin unbay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa nebi Allow muusan ahaanin muhlika alqura, magaalooyin mid halaaga Ilaahay ma ahaanin. Ahalkaa laga wadaa, waa qaryadu iska majaaz. Ilaahay ma qoonsado qaryooyinka, iskama halaago. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin muhlika alqura, qaryooyin ama magaalooyin mid halaaga oo baabi'iya ma ahaanin, xataa intii halaaga yabcatha uu soo dirayo fii ummiha, qaryooyinka hooyadeed midda ah, asalka midda magaalada weyn, alcaasima laga wada. Lan waddan walba wuxuu leeyahay magaalada caasimadda lafdhabarka u ah wey. Waa magaalada ay ka soo baxaan ambiyada, mashaa'ikhda, culimada, aqoon-yahanada. Waa Ilaahay xikmaddiisa oo yacni ummul qura a la yidhaha, magaalooyinka hoostagoo dhan ay maamushaa. Aya. Wamaa kaana rabbuka ma ahaanin muhlika alqura, magaalooyin mid halaaga ahalkooda, xataa intii yabcatha uu diro, ilaa uu diraya Rabbi fii ummihaa, qaryooyinka asalkooda midda ah. Aslaha hooyada waxaa laga wadaa midda macnaha ayada hooyada waxbay dhashay, ilmahay madax u tahay, caasimadeedaa wey. Rasuulan uu uga dirayo nebi rasuula wey, rasuulkoo yatluu akhriya calayhim ahlu qaryada dushooda aayaatina, ayadaha ku dul akhriya wey. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Magaalo ma jirto ilaa ambiya laga soo saaray. Wamaa kunnaa ma aanan ahayn. Welidaa meesha culimmada ay leeyihiin wey, qofka waxaa fiican haddii duruuf kale iyo wax kaloo ku kalifa aysan jirinin.
Inuu magaalada ku noolaadaa leeyahay. Maxaa yeelay nebi baadiye ka soo baxa lama sheegin, nebi baadiye oo reer baadiye noqday lama sheegin wey. Haa, cilmiga iyo fasaadkuba isaga bata magaalooyinkii, aqoonta iyo diinta iyo cilmiga iyo nolosha fiicani magaalada weyn oo caasimadda ayaa laga helaa wey. Waa sida hadda magaaladan Muqdisho oo kale, kii wax baranaya, kii shaqaysanaya, kii maarad iska fataalaya, mid walba waa ku wada jiraan wey. Waxaad ogaanaysaa markaad meelaha kale u baxdid oo caasimadda aan ahayn ayaad magaaladan nuxurkeeda ogaanaysaa, nuxurkeeda markaasaa ogaanaysaa. Ilahi wuxuu yidhi maa kunnaa ma aanan ahaanin yidhi muhlikil quraa, magaalooyin kuwa halaaga. Waxaanoo jamaca Ilaahay saas ku weyneynaya ee wax la jira maba jiraanba. Qur-aanka dhanaa u badan tacdiimka. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin yidhi muhlikil quraa, qaryooyin muhlikiinay ahayd, nuunta idaafada loo jaray, magaalooyin ahalkooda kuwa halaaga oo baabi'iya ma nihin, ilaa walxaal ahluhaa qaryooyinka ahalkoodu daalimuuna ay yihiin maana kuwa naftooda dulmiyo bishirki. Haa, dad wanaagsan oo toosan weligan Ilahay wuxuu leeyahay cagta ma marin, ma baabi'ino dadka fiican, bal waa loo nicmeeyaa. Waa ka Ilaahay uu yidhi wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an qadaqan. Haddii la toosnaado barwaaqadu waa iska soconaysaa wey. Wamaa iladii kii uutiitum laydin siiyey oo min shay-in shay ah adduunye ah, fa huwa maagaasi mataacu alxayaat, noloshii raaxadeeda wey, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan, wa ziinatuhaa nolosha adduunye quruxdeedii wey. Waxa adduunka lagu haysto waxay qiimo yeeshaan markuu qofku diin ku haysto kuna dhaqmo. Meeshuu yidhi Maawardi, maa axsana addiina waaddunya ida ijtamacaa buu yidhi. Maxaa ka qurux badan oo ka nolol fiican marka Ilaahayna dhaqaalo ku siiyo, diinna uu ku siiyo, suu kaa daro noloshaada nolol barwaaqo ah iyo diinkaaga. Laakiin wama aqbaxa alkufra waaliflaasa, yaa wuxuu yidhi ijtamaca, markii ay cayr nolol adag ku hayso haddana gaalnimo ay ku hayso ama dhaqan xumo faasiqnimo, taana waa balaayo balaayo dul saar wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaad haysatiin Quraysh iyo inta inkastoo ayadu caam tahay waa nolol adduunyo wey, nolol raaxo. Nolosha adduunyadu waa quruur, waa waxa yarkaa oo dooliga loo dhigdhigayo uu moodayo inuu caawa cashada u toostay, laakiin lagu qabanayo wey. Wamaa iladii kii uutiitum laydin siiyo min shayin fa huwa maagaasi mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan, wasiinatuhaa nolosha adduunye quruxdeedii wey. Wamaa iladii kii cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaada ayaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi noqosho badan. Kanmaba joogayaba wey. Kam intee nooleed oo nolol wanaagsan ku nooleed haddana ka maran, kam intee noloshaa ku jirtay haddana karfan ka qaadatay, kam intee noloshaa ku jirta haddana iska bareeliso waxay gasho koob shaah aan ka cabi karin wixii uu haystay intaa ku rafaadayay. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnan caqli lahayn? Adduunyada waxay rabtaa caqli in lagula socdo. Hadaa caqli lagula socon waayo waa lagaa qabanayaa. Miyaadnan wax garanayn war Ilaahay? Afaman ruux ruuxa wacadnaahu ruuxa aan u ballanqaadnay wacdan ballanqaad, wacdigoo xasanan wanaagsan. Alwacdu alxasan maxaa la yidhaha? Ridaa'u llaahi waljanna wey. Waa ka ugu weyn Allah nagu daree in Ilaahay jannana ku geliyo kaana raadi noqda wey. Oo fa huwa mankaasi laaqiihi ballanqaadkaas wacdigaa la kulmaayo, haa, waa la kulmi aakhiro. Kaman ruux ma la mid yahay ruuxoo matacnaahu ruuxa aan u raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeeda, noloshaasoo addunya liidnaanshaha badneed. Tuma marka uu nolosha adduunyada ku soo raaxaystana huwa ruuxaasi min almuxdariina kuwa lasoo xaadiriyo ka mid ah yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada fi nnaari. Halkaasaa lagu soo diyaariyaa. Labadaa ma siman yihiin? Aayadda inkastoo caamta, culammada waxay leeyihiin waxay kusoo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo Abijahl. Abijahlku nin qooqay oo kibray, dhowr mar waan soo marnay, oo Quraysh madaxna u ahaa, uguna dhaqaalo badnaa, uguna heybad badnaayuu ahaa. Marka bal kan iyo kan isku fiiriya uu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, ballanqaad wanaagsan adduun iyo aakhiraba, iyo kan adduunyada xoogaa inta loo soo raaxeeyo kabacdina cadaabka lagu soo diyaarinaayo ka waran. Ama waxaa la yidhi Sayidina Cali iyo waxay ku soo degtay iyo Abijahalka laftiisa, ama Sayidina Xamse iyo Abijahalka. Markasta Abijahl tusaale xagga xun ayuu tusaale u yahay. Wuxuu dhihi jiray ana alkariim. Ilaahay muxuu leeyahay qiyaamada? Duq naarta, dhadhami cadaabka, innaka anta alcasiizu alkariim. Waa lagu jeesjees, casiiz kariimaa tahay, bal dhadhami. Afaman ruuxa wacadnaahu aan u ballan qaadnay wacdan ballanqaad, wacdigoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa mankaasi laaqiihi wacdigaa mid la kulmaayo ah, kaman ma lamid yaha ruuxoo matacnaahu aan u raaxayna oo mataaca alxayaati noloshii Raaxadeeda noloshaasu addunyaa liidnaashaha badneed. Suma markaa loo soo raaxeeyey ka gada, huwa mankaasi min almuxdariina ka mid ah kuwa lasoo xaadiriyo yowma alqiyaamati fi lcadaab, cadaabka lasoo xaadiriyo. Iyo labadaa ma siman yihiin? Waa maya wey. Istifaamka jawaabkiisa adaa laguu daayay. Wa yowma maalin xasuustoor Ilaahay yunaadii Ilaahay u dhawaaqaayo u yeeraayo hum mujrimiinta gaalada, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay: eyna mee aawey shurakaa'iya kuwii aad ila wadaajin jirteen asnaamtii aawey, alladiina shurakadoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegataan annahum shurakaa'u inay Ilaahay wax la wadaagaan oo ilaahyaal yihiin aaway maanta? Ilaa ayagu waxay dhihi jireen shufacaa'unaa cinda Allah, ilaa agtiisa nooga gargaarayaan nooga shafeecayaan, aaway? Marka su-aashaasaa Ilaahay weydiiyaa. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhaahaan xaqa uu xaq noqdo ku rumoobay calayhim korkooda alqowlu hadalkii. Hadalka muxuu yahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Intii shaydaan raacday iyo gaal iyo sanam in jahannamo lasoo xaadirin doono wey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan xaqa uu xaq noqday uu ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu hadalkii cadaabka ah, ayagoo calaacalaya oo su-aashaa ka jawaabaya Ilaahay u soo jeediyey: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwan aladiina kuwii waaye aqwaynaa aan luminay oon baadiyeynay. Wax alla wixii shacaba kuwa saan u hadlaaya waa ru'asaa'u lkufri wey fii kulli milla, diin kasta kuwii kufriga hoggaamin jiray oo dadka ummadda qoorta u galayo ugu dhaqaalaha badnaayoo xilka u haayey, shacbiyadoodii dhanaa lasoo ag fadhiisin wey. Haaulaa'i kuwanay leeyihiin aladiina kuwii waaye aqwaynaa aan baadiyeynay wey, annagaa luminay. Aqwaynaahum kuwa waan baadiyeyno, waan habaabinay, waan luminay, kamaa sida ayaan u luminan u baadiyeynay qawaynaa annagu aan u lunay dheheen. Laanna Carabta waxay yidhaahaan faaqidu shayi laa yucdiihi wey, shayga qofka hadduusan haysan ma bixin karo, annagaan ba hidaaye haysanay leeyihin. Yacni waxa waaye waa annaguna waan lumsanayn, ayagana waan luminay. Haaulaa'i kuwan aladiina waay aqwaynaa aan luminay oon baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa sidii qawaynaa annagu aan u baadiyownay u lunnay wey. Tabara'naa waan beri noqonnay Ilaahayow, ilayka xaggaagaan usoo beri noqonnay, maantay beriyaan ka nahay, adiga unbaan maaragtay magan kuu nahay. Maa kaanuu mana aysan ahaynay leeyihiin kuwan yacbuduuna inay caabudaan iyaana annaga, annagana ma caabudi jirine, ayaga ayaa sababka ay shayaadiinta asnaamta ayagaa sababkooday ku caabudeen, ayagaa caqligoodii iyo maaragtay fikirkooda, annaga nama caabudi jirin, ruux annaga noo sujuudi jiray ka mid ma aha. Intaasay ka raadiyaan. Ta ayaguna way jawaabayaan mustadcafiinta. Dhowr marna waan soo marnay Suurat Alacraaf, Suurat Faatirna waa ugu tegi doonaa. Atay leeyihin qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billaah wanajcala lahu andaadan wey. Habeen iyo maalin baa adinkaa shir iyo makri noo maleegayo naga hor istaagi jiray diintay leeyihin. Tabara'naa waan bari noqonay ilayka xaggaaga, maa kaanuu ma aysan ahayn iyaana inaga yacbuduuna inay caabudaan. Waqiila waxaa lagu yidhaa, Ilaahay ku yidhaa ama malagga naarta joogaahi, udcuu u yeertaa la yidhaha shurakaa'akum kuwiinii shurakada ahaayo Ilaahay aad la wadaajin jirteen wey, bal asnaamtii iyo shayaadiintii iyo ummadahaad caabudi jirteen u yeerta. Fadacuuhum way u yeertaan, qof walba wuxuu caabudi jiray shaydaanku caabudi jiray u yeeraan. Falam yastajiibuu shurakadii lahum caabidiinta uma jawaabaan wey. Intay ka jawaabayaan? Walxaal ayaysan u jawaabin ra'aw waa ra'aw ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, ra'aw walxaal ra'aw ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan wey. Yani xilligaa jawaabta la siin laayahana naartiyaab u soo socota wey. Low gooro annahum ayagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna inay hanuunaana lamaa ra'awul cadaaba, jawaabkii waa laiska xadfay, hadday hanuuni lahaayeen cadaab lama tuseen. Ama low gooro annahum ayaga kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan haa lamaa tabara'a bacduhum can bacdin, qaarkood qaar kale kama beri noqdeen wey. Dadka mu'miniinta iskama beri noqdaan wey, waa walaalo kuwaas. Wa yowma maalin xasuusta yunaadiihim Ilaahay mujrimiinta uu u dhawaaqayo, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay maa maxaybuu daa ayiladii kii uu yahay ajabtum aad ugu jawaabteen almursaliina rususha laydiin soo diray. Waa la ogyahay, waa lagu katimaya, rususha maxaad ugu jawaabteen? Fa camiyad waxaa indhabeesha calayhim mujrimiinta alambaa'u wararkii ayaa yowmaidin maalinkaa ka indhabeela wey. Indhabeelka waxaa laga wadaa fakhafiyad canhum, wax jawaaba uma soo baxdo, wax alla wixii cudurdaar iyo maaragtay inay isku cudurdaartaan ay isku soo dabariteen ayaa ka dhumaya wey. Facamiyad waxaa indhabeeshay Calayhim korkooda waxaa ka indhabeesho ka qarsoonta alambaa'u wararka yowma idin maalimka, oo fahum ayagu kuwa gaalada maalinka qiyaamada laga wadaa laa yatasaa'aluuna waxba isma weydiiyaan, oo qof qof kale wax weydiin karo xujo iyo caqliba ule maba jiro, ama waxayse wax isu weydiin karinaa layidhi. Midba mid kale wuxuu ka cabsaa ama waxoogaa wax cudurdaara hela adiga meesha lagaaga tagaa, markaa su'aasha dhan uu ka ilaalinaya. Wa amaa man laakiin ruuxoo taaba tooba keena kufriga iyo gaalnimada ka soo laab, wa aamana allay rasuul rumeeye, wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan wanaagsan, fa casaa waxaa mudan oo xaqiiqa ah an yakuuna manka inuu ahaado min almuflixiina kuwa afalxay oo liibaanay inuu ka mid ahaado. Dad badanaa ka soo hanuuna gaalade. Wa rabbuka Rabbigaa nebi allow yakhluqu wuu abuuraa maa wixii yashaau uu doonayo, wayakhtaaru wuuna doortaa hee maa yashaau, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Rabbiga ayaa wuxuu rabo abuura, wuxuu rabana doortaa. Maa kaana uma ahaanin lahum dadka alkhiyaratu doorasho. Adiga saa rabta ma dooran kartid, laa islaamaadan dooran karin, walaa gaalnimaadan dooran karin, walaa caafimaad, walaa jiro, walaa dhaqaale, walaa faqri, walaa fulaan fulaan, adiga doorasho ma lihid. Waa meesha culimmadu ay yidhaahaan alkhayru huwa makhtaarahu allaahu lana, wixii ilaahay kuu dooro waa inaad ku qanacdid wey. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu maa ayuu abuuraa yashaau uu doonayo, wayakhtaaru wuuna doortaa maa yashaau wey. Maa kaana lahum dadku ma ahaanin umana habboona alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allaahi ilaahay nasahnaantiise. Wa tacaala ilaahay wuxuu ka sara maray camaa iladii kii yushrikuuna ilaahay gaaladu la wadaajinaya, ka sarreeya ilaahay asnaamta iyo qashinka ay ka daba wadaan. Wa rabbuka Rabbigaa nebi allow yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa iladii kii tukinnu ay qarinayso suduuruhum dadka laabahooda. Intaasoo bini aadama qof walba laabtiisa waxa ku jiro oo ku qarsoon ilaahay waa ogyahay. Waxaa la yidhaha asiru cinda Allaahi calaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqda ilaahay waa isagu mid wey. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur wey. Wa rabbuka yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa iladii kii tukinu ay qarinayso suduuruhum dadka laabahooda iyo wamaa kii yuclinuuna dadku ay muujinayaan, ilaahay isku si uu ogyahay. Wahuwa ilaahay allaahu alla wey, alla xaq lagu caabudo wey. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo mawjuud koonkan kama jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad ayaa ilaahay u sugnaatay fil uulaa midii horraysay oo adduunyada ah ilaahay mahaduu ku leeyahay. Wal aakhirati wa fil aakhirati midii dambayso oo aakhirana ilaahay mahaduu ugu sugnaatay. Walahu ilaahay waxaa kaloo u sugnaaday alxukmu xukumkay go'aan kasta, shay kasta go'aanka laga gaaro ilaaha iska leh. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay intii ka unba turjacuuna dib laynkugu celinayaa. Qof ma jira yacni meel kala tegaya, ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu hortegi wey. Qul waxaa tidhaa nebi allow kuwan gaalada kaasoo horjeeda waxaa ku tidhaa ara'aytum bal ka warrama in jacala allaahu ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan mid joogta ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro, wax maalin aysan imaanayn. Man ilaahun ilaah waa kuma ilaahoo hayrullaahi ilaahay aan ahayn, ilaahoo yaatiikum in la imanaya bidiyaa'in iftiin wey. Haa, wax alla waxa teknolojiya iyo horumar iyo adduuna la gaaray, haddii ilaahay habeenka halkiisa ku haayo oo maalinta la xabiso, yaa maalin keenaya wey? Su'aashaas ilaa maanta jawaabay rabtaa, waa maya wey, cid kale ma jirto. Afalaa tasmacuuna hadde soo wax ma maqlaysaano xaqa maad maqashaan wey. Qul waxaa tidhaa dhanka kale haddana ara'aytum bal ka warrama in jacala allaahu ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiinna annahaara maalinka sarmadana mid joogtaahoo daa'ima ilaa yowmi alqiyaama layska dhididayo habeen aan la arkin. Man ilaahun ilaah waa kuma ilaahoo khayrullaahi ilaahay aan ahayn, ilaahoo ya'tiikum in la imanaya bileylin habeen, habeenkoo taskunuuna aad xasishaan fiihi fi leyl habeenkaa dhexdiisa. Aawa waxa waaye dadku maalinkoo dhan qofka daalani caawa istuurah uu ku leeyahay, bal markii xoogaa gel maarata qoraxdu laga qabowsado oo la nasto, habeenkaasaan xoogaa gararacayaa, maalinka indhaha iskuma qaban karo buuqa iyo sawaxanka. Haye, sukuunka xaguu ka imaanaya ba laysaga dhigon habeen jirin. Afalaa tubsiruuna war miyaadnaan wax arkaynin wey, ibsaara xaqin war xaqa iyo ilaahay aayaadkiisa kooniga miyaadnaan arkaynin wey. Wamin raxmatihi liajli raxmatihi ilaahay naxariistiisa daraaddeed ayaa jacala ilaahay lakum adinka idiin yeelay alleyla habeenka iyo nahaara. Min raxmatihi jacala gadaal igu tacalluqi wey. Wa jacala ilaahay wuu yeela lakum adinka min raxmatihi liajli raxmatihi naxariistiisa uu idin naxariisanaya daraaddeed alleyla habeen iyo nahaaro idin yeela maalin. Waa nicmo weyn oo ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah, laakiin In badan aanan ku fakersanayn. Litaskunuu, inaad xasishaan ayuu Ilaahay inkugu yeelayo, fiihi fi leyli wey, habeenkii inaad deganaataan. Walitabtaguu, inaad raadisataan, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo noloshiina adduunyo ayaa Ilaahay inkugu yeelay. Aayadahan oo kale talkhiiskun uu soo qaataa culimmada balaaqada, waxay yaqaaniin allafu wannashru lmuratab wey. Yacni hadalka markii lasoo hormariyey ayaa haddana litaskunuu walitabtaguu waxay u laabanayaan mid walba kiisa ayuu u laabanayaaho. Litaskunuu fiihi waxay u laabanaysaa leylka, habeenkaa la xasila. Walitabtaguu min fadlihina waxay u laabanaysaa nahaarka. Alafcaalu halaatha: maadin wa mudaaricun wa amrun, daraba yadribu idrib, saas camal waa. Walitabtaguu, inaad raadsataan, min fadlihi iyo walacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, Ilaahay inaad u mahad celisaan. Shukriyaa loo baahan yahay, habeenkii maalimka laga shukriyo nicmooyinka isu imanaya. Wa yowma, maalin xasuusta, yunaadiihim, waa maalimka qiyaamade, Ilaahay uu kuwa mujrimiinta u yeeraayo, u dhawaaqayo wey. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayna, aaway, shurakaa'iya, kuwii shurakadeyda aniga aad ila wadaajin jirteen asnaamta ahaa mee? Aladiina, shurakadoo, kuntum, aad ahaan jirteen, tazcumuuna, inaad sheegataan inay shuraka yihiin, keena. Waa tawbiikh, su'aalahan oo dhan waa lagu kajamayaa wey. Wanasacnaa, Ilaahay waxaan soo siibnuu yidhi oon soo bixinay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, nebi ku markhaati fura wey. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim wey, nebigoodii aa laga soo dhex siibi wey. Waqulnaa, markaasaan Ilaahay wuxuu yidhi waxaan nidhaahaa, waxaan nidhi hadalladan oo dhan maadiyaa laga cabiray, lamana gaarin, maxaa yeelay waa mutaxaqaqul wuquuc, wuxuu marka inay dhacayaan xaqiiqo yihiin ayaa la yidhaha wayba dhaceen wey. Wanasacnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo siibnay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiida, nebi ku markhaati fura. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi oon ummadihii ku dhahnay markuu markhaatigii keeno uu yidhaah waa gaarsiiyey: haatuu, balla kaalay la imaada, burhaanakum, xujadiinna keena adinka. Mar inuu nebigaani uusan diinta idin gaarsiin, inaan waxba laydiin soo dirin, xujo xaggee ka helaya? Ilahi wuxuu yidhi: facalimuu, waxay ogaadaan, anna alxaqa, xaqa, lilaahi, Ilaahay inuu sugnaaday. Maanta xaq unbaa jira, baadil ma jiro. Xaqii baadil adduunkay joogaan, laakiin aakhiro baadil maba ka jiraba. Xaqa Ilaahi u sugnaaday. Facalima, markaasi waxay ogaadaan, anna alxaqa lilaah, xaqa Ilaahay inuu u sugnaaday. Wadalla canhum, kuwa gaalada xaggooda waxaa ka lumay, maa shay, shaygoo kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna, inay been abuurtaan. Ilaahaa jire iyo asnaamtaa waxna taraysa iyo wixii waaba ka luma, naxdintiyaa ka lumisay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allah.